Waxaan halkan usoo fuulay keliya inaan soo dhaweeyo wasiirka arrimaha dibadda oo keynote speechka inoo jeedin doonaa. Dr. Kayd, welcome here.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aada u qurux badanaa maanta. It's so beautiful. And waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dhammaan Somalilanderska halkan isku yimid, rag iyo dumar, and dhalinyaro iyo waayeel. Aada iyo aad bay noo farxad gelisaa markaanu aragno dadka iyagoo mid ah oo meel keliya wada jooga, oo isku afa, oo isku qalbi ah, oo isku dareen ah. Heestii calanka, hees kale aan ku darsanayaa, heestii askariga marka ay Hargeysa askarigii biliiska ciyaarayay, Somaliland waa cadceed soo baxday aan sacabku qarin karin. Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabtayda ka timid meel walba Maraykana, Canada, all over the places, Ontario. It's a pleasure to be here today, and thank you very much. Honorable members, distinguished guests, ladies and gentlemen, brothers and sisters, I want to express my gratitude for the privilege of addressing this important gathering of Somalilanders who traveled from different states to come together and discuss important topics for Somaliland. Thank you all for coming here today. I want to extend my warmest thank to the organizers and all the volunteers. It is very inspiring to see young people taking leadership roles in putting together this conference. This is the sort of grassroots community activism and organization we need. Somaliland has been a grassroots, bottom-up state building process by itself. Their commitment shows that Somaliland has a bright future. Let's give them a round of applause to the SLPA. Let's give a round of applause to President of Somaliland, Musa Bihi Abdi, who led this delegation. Let's give a round of applause to the military and armed force in our borders for securing our security. Let's stand up for them. Aynu isu taagna askarteena maalin walba inoo suurto gelisa inaynu seexanno habeenkii, cadowga inaga celisa, si ay dalkeennu iyo qarannimadeennu mid jirta u ahaato. Aad baad u mahadsantihiin. My fellow Somalilanders, honorable guests, as we conclude our historical visit to the capital of the United States, I want to share with you some high-level updates from our meeting so far. These talks have been in the making for years, and thanks for the Ambassador Bashir God and other Somalilanders who helped him along. I want to thank all the people who worked behind the scene and made this possible. As we met with officials from the U.S. government, both from the executive and legislative branch, Somaliland reputation precedes. The commitment from good governance and democracy had iyo jeer aynaan rabin inaynu dib uga dhacno. Halka aynu maanta joogo ma aha inaynu dib uga dhacno, waa inaynu hore u soconnaa. Yaynaan isku qaldin siyaasadda dibadda iyo siyaasadda gudaha. Geelayga siyaasadda dibadda haygaga qaldina geelina siyaasadda gudaha. Geeleenna aynu kala jiranno. Markaynu dibadda joogno, waxaanu nahay ummad keliya oo isku coda oo isku qalbi oo wax keliya wada doonaysa. Cadowgu wuu dooni doonaa inuu kala qaybiyo, uu yidhaahdo dhexda, darafyada, maxaan ku dhahda, all this. Waxaa jirta kelmad Faransiisa oo comprend tidhahdo. Comprend dhowr mic, markaa Faransiiska dhowr micnay leedahay.
Markaan hadlo la Somaliland comprend l'Est et l'Ouest, waxay yeelanaysaa laba micno. Micnaha ugu horeysa waxa weeye Somaliland waxaa ka mid ah bari, galbeed iyo dhexda. Micnaha kale leedahay comprend waa understand. Mid waa included, inclusiveness, midna waa understand. La Somaliland comprend marka la yidhaha saddex qaybood ee dalku yahay, gudaha iyo hareeraha, waxay ka mid tahay Somaliland way fahansantay qadiyadaha dhexda iyo baalashaba. Waxaa taasi ka dhigan tahay waxaynu nahay ummad keliya oo isku mid ah. There is always room for improvement. Had iyo jeer way wanaagsantahay inaanu sii kor usii qaadno, sii kordhino, aynu sii wadno dadaalka aynu dalkeena ugu jirno. Sanadadii ugu dambeysay waxaynu hadalaynay xasuuqii, wixii lainoo geystay, wixii dhibaatay nagu dhacday. Anugu waxaan ahay qofka ugu horreeya oo leh, "I will not forgive, I will not forget wixii igu dhacay." Laakiin dagaalkan imaka aynu gelaynaa waa mid kale. Kaynu gelaynaa waxa weeye adduunyada sidaynu uga iibin lahayn Somaliland, hadday noqoto diblomaasiyad, hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto social cultural, dhinac walba inaynu Somaliland tusno adduunyada inaanaan ahayn un dad baahan oo hand out ku nool, ee inaynu nahay dad 30 sano isku filaaday oo dhulkii oo la baabiyey maanta dib u dhistay, inaynu nahay dal kari kara inay khayraadkiisa ka faa'iidaystaan oo ay ka iibiyaan adduunyada khayraadkiisa, dal u baahan inay tacliinta iyo caafimaadka iyo abaaraha soo noqonaya inay la dagaalamaan. Adduunyada waxaan la saaxiib noqonaa wax qof albaabkeenu qof walba wuu furan yahay, anybody, as long qof walba og yahay inaynu nahay dal gaar ah, xaq u leh in uu conditionadiisu isaga la yeelo oo aan lagu xidhin strings kale, no other strings attached. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya. Hadalkana sii dheereeya dooni maayo, waxaa fara badan dadka doonaya inay ka qayb galaan. Aad iyo aad baan mahadnaqaya, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Thank you.